Maalintii ayeeday iyo adeerkay eedadeeda ay dhinteen one week. Hal isbuuc gudihiis, eedo, ayeeyo, adeer, hal isbuuc gudihiis.
Waar maanta
Haa.
Ma joogin Malaysia soo jira eedan Soomaaliya ku geeriyootay, soo maalintaas ay igu xumeen oo si xun si xun si xun u ooy, maalintaas ay igu oysiisay.
Qof iska oynaya ma jiro, ma fahanti?
Sax.
Qof maanta dhan meel fadhiista iska oynaya ma jiro.
Macnaha
Laakiin markii ugu dhoweyd inaan ilmeeyo waa badda ku geeriyooday, Ilaah u naxariisto qabri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaane dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna channelka naga daawanaysiin, waa Adna Channel. Isku soo noqod wacanoo wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa waaye wax yaraa noogu dhiman 800,000, insha Allah. Videoga hadduu kusoo gaaro oo adigana aadan subscribe saarin, subscribe soo noo dheh si aa beri aa u dabaaldegno, insha Allah. Videogan waxaa ugu talagalay dad badanaa ka qaybgeli doono. Part two waaye. Part one waxaan ka sameeyey Amiira iyo Fatma iyo Susu. Haddana part two waaye. Part two waxaa ka qayb gali doonaan Coco, Ceeda, sidoo kale Zaki Soomaali, sidoo kale Cadnaan, sidoo kale Faadil. Dadkaas oo dhan aa ka qayb gali doonaan, insha Allah. Qofka ugu horeeyo iyo barnaamijka oo ah goormaa kuugu dambeysay inaa ooysid iyo sababta aa u oosay. Soo dhawaada.
Haddana waa kana ceedaa lasoo qabtay. Ceed, soo dhawaa. Maxaa leedahay Adna Channel?
Waa dhowahay, waa dhowahay.
800 oona ku dhacooyaa.
800,000, insha Allah cawadina gaarnaa rajaynaynaa. Dhammaantiin ka samaasantiin yee.
Yaa, insha Allah.
Waana dhowaa asxaabta Adna Channel meel walba caalamka ku joogtiin, bashbashii barwaaqo.
Bas ii dhawaa buur ba.
Basiga waa buur bla miya?
Qab qab.
Okay.
Waxaa lagu weydiinaya su-aasha waxaa waaye waxaa noo sheegtaa maalinta kuugu dambeysay aa oysi iyo sababta uu oysi.
Sax. Okay, maalintii ugu dambeysay horta anaa ooye horta mar hore ahayd, laakiin wixii aan ku ooyaa sheega. Okay.
Sababta iyo goorta ahaydna noo sheeg.
Okay, maalinta ugu dambeysay anaa ooye just sanadii lahaa waxaa waaye 2021-da ahayd. Sabab kalena ma ahayn, waxaa waaye just maalintii ayeeday iyo adeerkay eedadeeda ay dhinteen one week. Hal isbuuc gudihiis, eedo, ayeeyo, adeer, hal isbuuc gudihiis.
Waar maanta
Haa wallahi, eedo yaa maxaa la iyo ayeeyo iyo adeer hal isbuuc gudihiis oo ku weeyey. Marka markaasay ahayd wixii igu naxdinta badnaay.
Ooytin
Wallahi bismillah, imtixaanaa jira, imtixaanka xataa waa ka haray jaamacadda.
Oyta wuu ah.
Wuu waa shib ani dadkan duwanta waa dhaamiye.
Dadka aad wax maataa markii oonaya oo aamuso caloosha ka ooyo.
Ana daan hadda oona ilinta waa soo taraqsamay, ilinta waa soo taraqsamay maantana.
Sorry, sorry, caloosha
waa iska fikiraan fahantaa. Ah, may sorry, waxaas wixii hore ahaayeen, laakiin nin kastoo mar walba waalidkeena ay yihiin oo kale mar walbana laakiin jannada mar walba maxaa la ilaah wada kulansiiyo.
Yaa, wixii hore Yaa, been maaha. Ilaahay jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahay ka waraabiyo. Yaa horta kastoo murugaysan fiicnaan, laakiin wax walbo qasab bini aadan waa leeyahay, maalin xun bay kusoo maray, ma fahanti?
Sax.
Aan ahaan waxaan dhihi karaa maalintii ugu xumeed oo kale nolosheeda
Maalintaasay ahayd, sababtaasayna ahayd.
Sababtaasay Qof walba yaa sabab bay leedahay oo kale, ama qof walba maalin madow uu leeyahay oo kale.
Walaa qof walba way soo maraysaa. yaa, way soo maraysaa
Ilaah laakiin Ilaahay murugta anaga haa, ma fahanti?
Dhammaanteena qof waxaan ku leeyahay raalli noqo, qof walbaa la weydiinaya haddaa kusoo xasuusini.
May, dhib male, wax walba.
Su-aasha waa la weydiinaya, ma fahantay?
Dadkana safaa laga wada maraa.
Safaa laga maraya iyo ka dhan xalay safaa laga maray xataa.
Maano Safaa laga maraya. Horta ooyintaas laa la dhihi karaa maalinta ugu dambeysa 2021-da oo kale. Maalmo kale wax yar iska jira, laakiin ooyinti mayaan, murug waa iska dhihi jirtaa.
Been maaha.
Yeah, maalintaasaan dhihi karaa.
Thanks.
Thank you, qab qab.
Asalaamu calaykum asxaabta Adna Channel, waani salaamay. Halkan maanta waxaa ugu hambalyeynayaa walaashii Adna oo gaartay 800 subscribers. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah shaqadaad meeshaada kasii wado oo ku faraxsanahe. And one more question ay soo weydiisay Adna oo ahayd maxaa kaa oysiiyey? So su-aashaas xoogaa yariis wax kiga iga jirto. So wax ugu dambeeyay oo kaa oysiiyey wuxuu ahaaye ee soo dhahay. So wax ugu dambeeyay oysiiyey ani waxaan dhihi karaa hadda ma ahayn, mar hore ahayd. Oohin oohin haddii la dhaho saad aa noqday, waxay ahayd eedada, ilaa naxariistee, maalintay dhimanaysay, Jannatul Firdaws ilaa ka waraabiyo. Soo maalintaas ay igu darneed, aan ma joogin Malaysia soo jira eedan Soomaaliya ku geeriyootay. Soo maalintaas ay igu xumeen oo si xun si xun si xun au ooy, maalintaas ay igu oysiisay. I hope inaan ka jawaabay. Aan mar labaad, mar saddexaad hambaliyo Adino.
Okay, haddana waxaa soo qabanay Faadil Dumdum. Faadil, soo dhawow barnaamijka, waa la socotaa. Waa barnaamijkii waqtigii kugu dambeysay aad ilmeesay.
Okay, waqtigii kugu dambeysay Horta asxaabta waa Adna waa salaameynaa.
Aa ilmeysay.
Waxaa waaye meel walba dunida ay ka joogaan. Waxaa waaye horta halkan hambalida uu soo marnaa marka koowaad horta. Waxaa waaye su-aasha awoodidna waxaa waa kaga jawaaba, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaa ka horeeya dad kow in la salaamo waa mugta.
Ahey.
Hadda hor ka gala wareer waa, ma fahanti?
Oo hambali la dhaho.
Okay, su-aasha maxaa dhahday igu celi?
Barnaamijka waxaa waaye, Faadil, waqtigii kugu dambeysay aa ilmeysay iyo sababta uu ooysay.
Wallaahi horta aniga qof iska oynaya ma jiro, ma fahanti?
Sax.
Qof maanta dhan meel fadhiista iska oynaya ma jiro.
Sax.
Waxaa waaye maalinta iyadii dhimanaysa, Allah u naxariisto, maaragtay, anoo banooni jiro ee dhimatay, ma fahanti?
Sax.
Marka maalintaas ay ugu murug badneed. Ya, taasaa dhihi karaa.
Okay. Maalintii ayeyda ay dhimo, macnaha ma yareed, cunug yar ma ahayd mise waa?
Ma hadda darow ay ahayd, waxaa waaye.
Haa, intaa Malaysia joognay.
Ma intaa Malaysia joogma, Soomaaliya joogo, waxay waa adiga 17 meelahaas. 17-kii, yeah.
Murugadaasaa kuugu xanuunka badneed?
Yeah, taas ay ugu xanuun badneed.
Ah, ma oys baroorate?
Of course, maxaa looga waayay? Because ayadii dhamacana ay dhimatay waana.
Okay.
Yeah.
Ah, insha Allah Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo.
Yeah, dhammaan inta dhimatay waxaa leenahay Ilaah u naxariisto, yeah.
Insha Allah. Faadil, aada umahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa waaye Waxaa waaye intan waxaa leenahay inta dad badan oo waxaa jiraan oo maaragtay oo family la'aan, wax la'aan, marka waxaa leenahay ayagana maaragtay inuu inta dhimatay Ilaah u naxariista leen, ma fahanti?
Waa ku salaameynaa.
Yeah.
Insha Allah, insha Allah. Waa mahadsan tahay, Faadil. Domdom.
Yeah, sidoo kale.
Okay, haddana waxaa soo qabanay Cadnaan. Cadnaan, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow. Barnaamijkeena wuxa uu ku saabsan yahay waqtiga kuugu dambeysay aa ilmeysa iyo sababta aa u ooysay.
Yeah, waa dhowahay Adna. Ugu horreyn asxaabtaada waa salaama. Salaan kadibna waa u hambalyeynaa maadaama aad gaartay 800K.
Maasha Allah, thank you.
Hambalyaa ku leeyahay, intaas iyo inka badan oo u qalantaa.
Thank you.
At the second point, haddii su-aasha aa u gudbo, waqti u dambeeyay aa ilmeeyey, ilmeeyle mano?
Ha, ooyse.
Farxad iyo murug miskugu jirtaa mise?
Muruga le.
Murugo le marshe.
Muruga le waay.
Waqti ugu dambeeyay aa murugo u ilmeeyay waxay ahayd July.
Yaa daraad ah?
July hadda.
Julaydan hadda?
Yeah.
Haye.
July ahayd. Waxaana ahayd yar oo saaxiiba ahayn oo marna tababaraha ii ahaayo ciyaartooy oo qaranka, ciyaartooyda oo horyaalka Soomaaliya ku jiray, aa badda ku geeriyooday. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa Ilaah u waasiciyo. Soo marka arrintaas darteeda murugadaas aa u ilmeeyey. Waqti u dambeeyey oo murugo oo uu ilmeeyey waqtigaas ahayd July, bisha hadda lasoo dhaafay.
Oo Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Ilaahay naxariisto.
Dhammaanteena wada dhimanayna. Waa la kala horeeyaalay. Ka maqanaa maano dalka intaa jooga waa aaska maka qayb geli kartid.
Saaxiiba ahaydeen miya?
Ah.
Isku ruux.
Marna macalinkii waaye.
Dugsi dhiganaysay?
Waa iga weynaay, macalin sports.
Kabiir isku ahaa miya?
Macalin sports.
Ah, maasha Allah. Marka murugo waaye, laakiin farxadda waxa waaye inaa waxaan rabaa oo emotionkaaga aan bedelin. Taas waaye aan kula kaftamooyaa.
Sax
Marka aada umahadsan tahay, insha Allah.
Markaas adaa mudan.
Ilaahay inta dhimata qabrigooda waasic.
Dhammaan Ilaah u naxariisto.
Tamaam, insha Allah. Okay, haddana waxaa noo fadhiyo Zaki, Zaki Soomaali, soo dhawow.
Walaal qaaliya.
Haye.
Adna aadaa u dhowahay.
Maasha Allah.
Waana salaama asxaabta quruxda badan oo kugu xiran kali laab. Soo dhawaada, cabsi cabsi waaye meesha meeshiina waaye, ma fahant?
Haye.
Yeah.
Okay, Zaki Soomaali, waxaan ku weydiinayay, su-aasha aan ku weydiinayay waxay tahay waqtigii kugu dambeysay aa ilmeysa iyo sababta uu ilmeysay.
Ah, horta qof walbo bini aadam ah waa la kala adag yahay, oo dee kuma dhihi karo dadka dhan waa wada ooyaan, kuma dhihi kari. Waa la kala adag yahay. Dad waxaa jira macna haddii geeri soo gasho in yacni ay xoogaha yar qalbiga u xanuun haa, balse aanan ilmeynin, ma fahmaysa? So aniga dadka inta badan oohin oohinta isku fiican miyi, ma fahamte? Waxaa waaye
Qosol qosol isku fiicantii.
So haa, laga yaabaa inaan murugoodo ama wax aan dareemo, laakiin markii ugu dhoweyd inaan ilmeeyo waa markii hooyadii macaan oo dunida ku jeclahay ay xaalad kale ay noqotay ama ay xanuunsatay.
Macnaa
Dee intay fahmaysa, ma fahmaysaa? So marka hooyadii macaan oo xanuunsatay, dabcan markaas aniga halkaan aan joogay, waxay ahayd bishii shanaad, bishii lixaad, bishii adii oo aan dhehe 5 bilood ka hor ay ahayd, adi 6 bilood, 7 bilood ka hor, adi marka Malaysia time ka hor imaanayay. So anoo raba inaan waddanka iska sii joogo, iska baashaalo, kadib waxaa liisoo sheegay hooyadii in Xamar la keenay arrimo caafimaad. So halkaanana ka laabtay. Waad dareemi kartaa qof waalidkiisa ka fogo, macnaha dee wuxuu is dhihi karaa hooyada adoo bartaan joogaba ama tiiraba ku imaataa. Marka xilligay ugu dhoweyd markaas ay ahayd, mar kale ay uga dhowdahay ma aqaan wallahi.
Okay. Waayahay, Ilaahay ha kuu caafiyo. Hadda waa jirinta, hadda ma jirinta mise caafimaad?
Waa caafimaad qabtaa, waa waxaan 9 biloodaa laga joogaa.
Okay, insha Allah Ilaah ha kuu caafiyo. Barnaamijkani waxaa waaye meeshaan intaas kusoo gabagabeyneynaa.
Aadaan u mahadsan tahay, Alzaki Somaliya Alcadaawiya.
Aad iyo aad, walaashay, kali laab.
Insha Allah. Imara Luxury Homes Limited.
Hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoyla-aantu waa habaare, hore u gaar Imara Luxury Homes Limited aad harsatidee.
Hankaagu ha dhaafo hoy kira ah kurbadiisa.
Horaa loo socdaaye, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoy hoy, ha ka harin asaagaa.
Imara Luxury Homes Limited waa shirkad dhista guryaha, khaasatan casrigii ugu dambeeyey. Xafiiskeeda waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, khaasatan Lenana Road, Hurlingham. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo.